Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaal aan wax yar ka hor daawaday hadda waxay iga maraysaa: maxaa ku daawadsiiyey? Maxaad u raadsatay? Maxaad u daawatay? Maxaa kuu geeyey? Sababtoo ah weligay ma arkin mana daawan muuqaal qof si toos ah loo dilaayo ama loo tooganayo. Gabar muslimad ah ayaan daawaday iyadoo xabad lagu tirinayo dharrag oo la dilaayo. Maxaa loo dilay? Sababta maxay tahay? Keliya qabiilkeeda ayaa ka xumaaday in ay guursatay. Qabiilkeedu waxa ay ka xanaaqeen: maxaad noo gacan dhaaftay? Maxaad u guursatay? Maxaad annaga noogu sheegi weyday? Ninka waa kuu dooni lahayne. Keligeedna lama dilina, macalinkeedii ayaa la dilay. Ninkana gooni ayaa loo dilay, ayadana gooni. Waa lasoo xerogeliyey markii ay isguursadeen oo ay isla baxsadeen. Waa la casuumo, loo yeeray. Kadibna shirqool ayuuba ahaa casuumaadaasi, mid mid ayaa loo toogtay labadoodii. Gabadhii oo la dilaya ayaa muuqaal laga soo duubay. Gaari ayaa laga soo dejinayaa, meel ayaa la leeyahay ku lugay oo ku soco. Sababta ku lugay oo ku soco loo leeyahayna waxa ay tahay in dhowr tallaabo ay u jirsato ninka tooganaya si uu markaas u toogto. Iyadana waa ay sameynaysaa. Balse dadka qaar ee luuqadda fahmaya gabadha ay ku hadlayso waxa ay leeyihiin, gabadhu waxa ay leedahay guurku xaaraan maaha, meherkuna zina maaha. Erayo noocaas ayay ku celcelinaysaa oo waxa ay leedahay xalaal ayaan ku guursaday oo diinta Islaamka ama shareecada ayaan maray oo waafaqay. Reerkeeda ama qabiilkeedana waxa ayba ka xun yihiin, sidee u guursatay annagoon ogeyn? Xitaa ninkaa lagu haystaa, iyada keligeed maaha. Ninkii xitaa waxaa lagu haystay, sababtee ayaad gabadhan isu guursateen oo aad isu jeclaateen annagoo aan idin ogeyn? Labadoodina sidaa ayaa nafta lagu dhaafiyey. Gobolka Balochistan ee Bakistan ayay arrintan ka dhacday. Ee muuqaalka si toosa iyadoo gabadha loo tooganaya ayuu hadda baraha bulshada ku jiraa oo uu dhex yaalaa. Waa ka naxay markii aan daawaday runtii. Hase yeeshee ninka gabadha tooganaya oo isla qaraabada ah, ee qaraabadooda ayaa waxaa markaasi la sheegay iyo koox kale oo arrintan ka dambeysay in dowladda Bakistan hadda ay gacanta ku dhigtay oo markaasi raggaasi ciqaabtooda la marsiin doono. Hase yeeshee gabadha marka gaariga laga soo dejiyo ee meesha buurabuuraha ah lagu lugeysiinayo, ee markaasi ay tahay toogasho sugaha, ee ay og tahay in sakana yar kadib la toogan doono, xabadahana lagu furayo marka ay wax yar socoto, waa arrinta ugu naxdinta badan ee muuqaalkaas aan ku daawaday.